Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu si kulul uga hadlay weerarkii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu dabiibayay dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhaawacmay dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Haddaba waxaa si toosa qadka ugu jira wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure. Wasiir, kusoo dhow Hiiraanweyn.
Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyna saakay dadkii dhalinyarada ahay ee ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan dhaawacyada kasoo gaareen ee Muqdisho lagu dabiibayey ayaa nimankii dhagarqabayaasha ahay waxay kasoo daba qaadeen dagaalkii kala dhexeeyey. Gurigii lagu dabiibayey ayay qaraxyo ugu geeyeen. Intii dhimatay ayaan ka tacsiyeynayaa. Allah u naxariisto dhammaanteena, samar iyo iimaan Allah naga siiyo bulshadii ay kasoo jeedeen iyo qoysaskoodii iyo deegaankii ay mataqaanaa mujaahidiinta ka ahaayeen. Mar labaad ayay mataqaanaa cadowgu dhagartoodii ay ku maleegeen Muqdisho. Gurigii ay dhaawac uga bogsanayeen ayaa looga daba tegey, isla markaasna waxaa dhaawac kale iyo dhimashaba kasoo gaartay goobtaas. Waxaana leeyahay samari iimaan, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Waa mujaahidiin gacantii dhagarqabayaasha ku baxay. Walaalow, arrintaas tacsi kadib, haddii aan aragtidayda aan cabiro, waxaan isleeyahay meeshaas waxaa dhacday qalad oo amni darro ah. Kolley amni darradaasna waxaa qeyb ka ah gobolka Banaadir. Dadkii mujaahidiinta ahay oo dib u xoreynta ka shaqeynayay oo guulaha aragta ka keenay dhagarqabayaasha in degmo kamid a gobolka Banaadir ayagoo degan guriga deganaayeen ammaankooda lagu ilaali waayo, waa arrin ka timiday amni darrada gobolka Banaadir ka jirto. Waxaanan eedaas qaadanaya gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dadka kasoo jeedo gobolka Hiiraan iyo ciidankaas dhalinyaradaas ay ka baxeen, waxaan leeyahay matalaad la-aan gobolka Banaadir dhinaca amniga ayaa haysato, hadday tahay booliiska iyo nabad sugiddaba. Cid kala shaqeyso gobolka Banaadir amnigooda oo ay ku matashaa maba jirtaba.
Marka laga tago eedeynta aada u jeedisay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, maadaama dadkan ay yihiin dad dagaal ku dhaawacmay islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, maxaa adinka mas-uuliyad gaar iskaga saari weyseen?
Markaas guriga ay lagu daaweynayo Hirshabelle kuma yaalo, kama tirsana degmooyinka Hirshabelle, kama tirsana gobolada. Waa caasimada gobolka Banaadir. Dee caasimada gobolka Banaadirna waa gobol Soomaali, caasimad Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ay gacanta ku hayso. Degmada Cabdicasiis ayay mataqaanaa guriga ku yiilay. Isla markaas ma ahayn meel Hirshabelle ay maamusho, laakiin dad Hirshabelle kasoo jeedo oo dhaawaca oo dagaalka ku dhaawacma ayaa halkaas lagu daaweynayay. Dadkaas Hirshabelle kasoo jeedana waxay ahayn dadka gobolka Hiiraan ku dhaawacmay. Dhaawacii gobolka Hiiraan laga soo qaaday ayay ahaayeen. In ciidamo ammaanka soo gobolka Hiiraan laga soo qaadana gobolka Banaadir laguma dhex maamulaynin. Ciidanka gobolka Banaadir ee amniga ka shaqeeyo, haday yihiin military iyo bolice iyo nabad sugid, ayaa laga rabay inay amnigaas ilaaliyaan. Waxaan isleeyahay dee dadka Soomaaliyeed waa qabiile, annaga qabiil ahaan gobolka Banaadir maamul iyo amniba xisaabteenii ayaa meesha ka maqan. Dowladda Soomaaliyeedna inay garan kartaan rajaynayaa.
Waa gartay. Marka maxay ahayd sababta ay Al-Shabaab ku weerareen gurigan? Miyaysan jirin ciidan gaar ah oo waardiyeynayay ama ilaalinayay ciidanka dib u xoreynta ee macawisleyda loo yaqaano ee dhaawacyadooda lagu dabiibayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya?
Wax dowladdu waxay u samaysay waxaa ka jira soo daabulista iyagoo dhaawac ay kasoo qaaday Hiiraan iyo isbitaalkii weynaayo lagu oo mataqaana markii dhaawac cusbaay lagu daaweeyey. Markii dambena dadka reer ahaan ayaa loo daaweynayo o guriga loo dejiyey. Dadkii kasoo jeeday stateka gobolka Hiiraan iyo odayaashii iyo wixii halkaas geeyey. Dowladdu wax mas-uuliyad oo kale iska saartay maba jirtaba.
Waa gartay. Marka maxaa loo baahan yahay la sameeyo si loo badbaadiyo dhalinyarada kale ee dhaawaca ah ee ku sugan xilligan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya?
Dadkan iyo dhammaantood hadday dhaawac yihiin iyo hadday fiyow yihiinba, waxay dagaal kala dhexeeya Al-Shabaab. Waxaa Al-Shabaab ay go'aansadeen dadka kasoo jeeda deegaankaas inay meel kasta ay ku arkaanba ku weeraraan. Waxay u baahan yihiin gobolka Banaadir amni iska xil saara dadka deegaankaas kasoo jeeda oo dagaalkaas ama ku dhaawacmay ama qorsheeyo ama dagaalkaas ka shaqeeyo. Hadday ku sugayeen gobolka Banaadir, Al-Shabaabku weerar ayay ku yihiin, waxayna dadkaan u baahan yihiin matalaad amni oo gobolka Banaadir ay ka helaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle oo ka hadlayay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu dabiibayay dadkii ku dhaawacmay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Hiiraanweyn ayaad nagala socotay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.